Wanaadaa Fircawnu fii qowmi, Fircawn baa qoladiisii ka dhex dhawaaqay isagoo faanaya. Haddaba wuxuu ku faanayaana waaba wixii Ilaahay siiye buui. Muxuu leeyay? Yaa qowmi alaysa lii mulku Misr, war miyaanan anigu lahayn Masar lahaanshaheeda? Meeshan in lagu murmo maahee, meeshan Masar la ydhahdo, waddankan Masar la yidhaahdo, oo Misran iyo Misradaa kala duwan. Misra marka ay tahay waa meel la yaqaano oo mucarafa, Misran haddii la yidhaahdana waa magaalo. Marka iminka waa dalka Masar, dalkan anaa iskale buui. Dadkuna markay kibraan, dictator iyo kalitaliye noqdaan, dadkana sidan aayaddu ay sheegayso ay madaxa ku dhexda ku duubtaan, ay iska qaataan, rugta iyo reerkaba annagaa le bay dhaha. Rugta iyo reerka iyo dalka iyo duunyada mamlaka baa samaysanta. Mamlaka, mamlaka ila sharciguba ogolee, mamlakatu fulaan, mamlakatu fulaan. Haddii lagu dhaha waa mamlakatu fulaan, qoys baa iskale dalkiiyo dadkaba. Waxaa noolaan karaana waa wixii iyaga ogolaadee ka agdhow, ka afka ku soo taagaana isaga iska bakti ama uu iska guuriyo, uu iska tegi. Marka sharci ahaan dee lama ogolayn dadka Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo xora in la addoonsado, la iska yeesho, maya. Taasi waa miduu ku faanay. Midda labaadna waxa weeye biyihii kolkii hore ay waayeen Ilaahay uu keenay buu ku faano. Wuxuu uhi: wahaadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyaashanina hoostayday qulqulayaan. Waa webigii Niil la odhan jiray iyo laaga yaryara uu ka dilaaciyey ayaa fooqii uu dhistay hoostiisa sidaa u qulqulaya. Marka waxaa arkaysaa waa wax Fircoon leeyahy buuhi: afalaa tubsiruuna, miyaa indhabeesheen, miyaydaan arkayn? Dadka lama simo oo layskama horgeeye, te iskuma mid ihiin buuhi anigii ninkan ila murmaya, waxaasaan anigu hayaa. Dhinaca kale haddii laga eegana am ana am.